Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaal 2 saacadood ka hor hawada aynu soo gelinay, waa muuqaalkan iminka aad dhegaysanaysa kii ka horreeyey, ayaa comment ay soo qortay haweeney waxa uu u dhacayaa sidan. Waxay tidhi: "Ninkay qabaa waa nin geedkiisu weyn yahay ama xubinkiisa taranka ayaa weyn. Anigana waxa i dilooday," bay tidhi, "bal waa afeedka siigada. Ninkaasi marka uu itaataabto ama uu ila baashaalo ayaan anigu qancaa ama fulaa ama aan sidaa ku tagaa, oo taataabashadaas ayaaban ku istareexaa oo hawshayda aan ku gutaa. Se laakiin isagu geed weyn buu leeyahay," bay tidhi, "oo geedkaas marka uu isticmaalayo ama uu gogol igula shawrayo ayaa waxay xanuuna," bay tidhi, "salka hoose. Haddaba sidee baa lagu yarayn karaa," bay tidhi, "geedka weyn?" Dabcan qof kastaaba waa uu daalacan karaa commentiga ay soo qortay haweenaydu, waayo dadka qaar ka mida ayaa su'aalaha aynu ka jawaabayno waxay moodayaanba qaar ka mida inaan layna soo weydiin. Se laakiin sida Ilaahay nagu og yahay, su'aaluhu meelo kala duwan bay nooga yimaadaan. Waa laga yaabaa kuwooda markaas ugu xasaasisan inaynu soo qaadanno oo kuwo kalena aynu si caadiya uga jawaabno ama reply caadiya aynu u galno, ama su'aalaha laga yaabo inay dad badani ay tabayaan aynu ka soo qaadanno commentiyada iyo dhinaca Gmailka iyo hadday noqoto dhinaca Facebooka intaba. Haddaynu jawaabteeda u nimaadno, xubinka tarankee weyn sidee baa lagu yaraynayaa? Waxay la macnatay qof dheeraaday sidee baa lagu kaabinayaa? Qofku haddii uu koro, qof dub la iskugu celiyo oo madaxa laga dubeeyo ma suuragalba? Xubinka tarankuna waa sidaas oo kale, lama yarayn karo. Waa xubin Ilaahay intii ugu talagalay baxday. Sida qofku uu dheeraado ama uu koro u kortay lama yarayn karo. Haddaba haddii aanad adigu awooddaadu aanay xamilayn, waxaa jiraya siyaabo badan oo markaa aad ula galgalan karto ama aad ku xallin karto. Siyaabaha waxaa ka mida ninka inaad u fasaxdo inuu haweeney kala guursado. Marka uu soo dabco ee haweenaydaa uu soo maro, isagoo xubinkiisu iska baldhaq yahay buu ku imanayaa. Kadibna xubinkiisu awood yeelan maayo, energy iyo tamar badanna ma hayo. Markaa xubin ku wareeriya ama markaa salka ku xanuunjiya ma helaysid, ee nin la soo fuuqsaday baa kuu imanaya oo xubinkiisu jilicsan yahay. Waa haddii dhismaha qoyskaagana aad sii ilaashanayso, arrintanna aad doonayso in lagaa qafiifiyo. Se laakiin wax kale iyo qaab kale oo aynu ku talin karnaa ninku inuu gabadh kale ama haweeney kaloo xalaala inuu kula guursado maahaane, xal kale ma jiro. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.